Xafladan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Antwerpen ee wadanka Beljimka ayaa waxaa hambalyo loogu dirayay madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xafladan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Beljimka. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan wadanka Beljimka ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh la garab istaago, islamarkaasna fariinta uu usoo diray qurbo joogta ee ahayd in abaaraha wax laga qabto wax laga qabto.
Walaalayaal, annagoo ka jawaabayna baahida abaaraha iyo xaaladda degdega ay dadkeena Soomaaliyeed u baahan yihiin, waxaan isla afgaranay inaan caawa guddigii koowaad si volunteer ah, mutadawacna ah, inaan meeshaan uga dhawaaqno haddii aan la yidhaahdo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta baaxadinta kusoo qayb gashay adaa mahadsantihiin, yar iyo weyn, odayaasha, gabdhaha iyo wiilashaba. Sida aa usoo shacbinta idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii Rooble ee doorashada gaarsiiyey inay xalaal ku dhacdo, guddoomiyaha cusub oo baarlamaanka oo asna taabageliyey inay doorashada si xalaala ku dhacdo, wasiirkii amniga oo ka qayb qaatay amniga inay si nabada ay u dhacdo oo dadka ay u qaybsadaan si amniga iyo nabada ay doorashada iyo xabad la'aan ay ku dhacday. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo guddiga doorashada. Tariinkan socdo waa u jeedaan, haddaana reer jaaliyadda Belgium kama muuqano. Jaaliyadda Belgium waa inay tariinkan dhinac ka raacdaa. Tariinkan stop train waa tuulo walba waa istaagaa, magaalo walbana waa istaagaa. Marka qof laga tegaayo ma laha, tariinkaa la raaco.
Inaan dowladdii horoo tagtana ku sagootinno, midda dambena ku soo dhowayno, una ducayno, u hambalyayno ayaan aad iyo aad isugu soo istaagay oo ayaanu doonaynaa. Tanna waa u duco, tii tagtana waa u sagootin. Walaalayaal, in la wada shaqeeyo oon taageerno ayaa loo baahan yahay.
Anugu hadal badan ma rabo, waa u duceeyaa dowladda curatay oo cusub. Ilaahay ha ka dhigo hoggaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud mid ku guulaysta shaqadiisa.
Madaxweynaha markii labaad waxaa hor yaalla howlo aad u fara badan. Waddan amnigiisa burburay, siyaasad ahaan burburay, dhaqaale ahaan burburay ayaa loo dhiibay. In Ilaahay uu ku garab galo una fududeeyo ayaan ugu ducaynaynaa dhammaanteen.
Magacaygu waa Caaqil Cabdixakiim Diiriye. Caaqilnimaduba iga reebay. Marka haddii lagu sheegana waa la issheebaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Magacaygu waa Cabdixakiim. Waxaynu maasha meeshaan aynu isugu nimid inaynu keliya u hambaliyeyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale oo aynu u nimid ma jirto. Waynu u ducaynaynaa, waynu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, ducana waa ugu kabaynaa, dariiqa saxda Allaha kumarsiiyaynu leenahay.
Meesha ka soo qayb galay, yar iyo weyn, waa u mahad celinayaa. Anigoo ah Yusra Xasan Kaabeer, ahna qabanqaabiyaha jaaliyadda Biljam ee Belsom. Xalfaddan waxaa ugu talagalnay inaan ku taageerno madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u naqaanay Soomaaliya hal madaxweyne la doorto oona dib ugu soo noqonin. Waa Ilaahay mahadiis, waxtarkiisoo ku soo noqday. Haddana Ilaahay waxaan leenahay inuu Ilaahay la
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, Ambasador Yunis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde, oo dadkii munaasabada isugu yimid u sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dowladda Soomaaliyeed iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay ambasadoorka inuu ku tuhmayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax badan u qaban doono bulshada Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fursad u helay inuu si aqlabiyada ugu guulaysto Soomaaliya 328 xubnood oo 36 ay tartan u gashay uu ka helay 66%.
214. Taa macnaheedu waxaa weeye madaxweyneheenna cusub ee 10aad si aqlabiyad leh baa trustigii iyo maaragtay loo gashaday ay Soomaaliya u gashatay inuu hogaamiyo.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Antwerpen, wadanka Beljimka.